Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inaysan aqbali doonin go-aan waliba oo maxkamadda ICJ ay ka soo saarto kiiska muranbadeedka ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in xukuumadda Nairobi ay diiday awoodda maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ka hor inta aan la gaarin go-aanka toddobaadka soo socda ee ku aadan muranka soodinta muddada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa bishii Maarso ku dhawaaqday inay qaadacayso dhagaysiga ICJ ee dacwadda kadib markii maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Heeg ay diiday inay dib u dhigto dhagaysiga labada dhinac. Xukunka ugu dambeeya ayaa lagu wadaa in lasoo saaro Talaadada soo socota. Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay maxkamadda ICJ in ay u janjeerto dhanka Soomaaliya, islamarkaana aysan dhexdhexaad ka ahayn muranka u dhexeeya labada dowladood. Bayaanka Kenya ayaa sidoo kale lagu xusay in Kenya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana aan laga xukumin amaba looga arrimin maxkamadda ICJ. Labada dowladood ayaa isku haya dhulbadeed cabirkiisu lagu qiyaasay 100,000 oo kilomitir oo la aaminsan yahay inuu yahay dhul qani ku ah shidaalka. Muranka labada dhinac ayaa sidoo kale sababay inuu xumaado xiriirka labada dowladood dhowr jeer, iyadoona xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac dhowaan la soo celiyey kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu booqasho ku tegay dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celcelisay in aysan marnaba gorgortan ka geli doonin baddeeda, islamarkaana ay ku kalsoon tahay xukunka maxkamadda ICJ. Balse diidmada Kenya ayaa u muuqata mid xumeyn karta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, indhaha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wada eegayaan magaalada Heeg iyo go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda ICJ ee ku aadan muranbadeedka muddada dheer qaatay ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxaya siyaasiyiin Afrikaan ah oo dooneysa in dib loo dhigo ku dhawaaqista xukunka maxkamadda dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. David Matsenga oo ah wariye u dhashay dalka Uganda, ahna madaxa urur la yidhaahdo Pan African, ayaa warqad uu u diray Qaramada Midoobay wuxuu ka digay in xukunka la wada sugayo ee 12-ka bishan maxkamadda caalamiga ee fadhigeedu yahay dalka Holland kuna aadan muranka badda ee sheegashada Kenya badda Soomaaliya uu dhalin karo xasilooni darro, uuna xukunkaasi halis ku yahay deganaanshaha iyo nabadgelyada gobolka. Ninkan ayaa ku baaqay in Qaramada Midoobay is-hortaag ku sameyso oo ay laasho xukunkaasi. Warqad uu qoray ninkan oo si toosa ugu socota xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu soo daabacay warbaahinta dalka Kenya qaar ka mid a. Warqadiisa ayuu David waxa uu weerar ba-an ku qaaday madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga uu yidhi tan iyo intii Farmaajo xukunka Soomaaliya hayay xaaladda waa ay sii xumaatay. David Matsenga ayaa hore u weeraray madaxii hore ee isla maxkamadda ICJ, Cabdulqawi Yuusuf, oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Master David ayaa warqadiisa ku sheegay in xukunka ICJ uu dhalin doono dagaal qaraar oo ka qarxa gobolka, kaasi oo la mid ah midka ka socda dalka Libiya oo ay ku lug leeyihiin dhowr dowladood oo kala duwan. Ninkan ayaa ku baaqay in Soomaaliya iyo Kenya la siiyo fursad ay iyaga ku wada hadlaan si ay xal uga gaaraan arrinka badda. Xukunka ICJ ayaa welwel xoogan ku haya Kenya iyo saaxiibadeeda sida David, iyaga oo ka cabsanaya in guuldarro ay Kenya kala kulanto sheegashada qayb ka mid ah badda Soomaaliya. 12-ka bishan aynu ku jirno ee Oktoobar ayaa lagu wadaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo xukunka dacwadbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana xusid mudan kolka maxkamaddu ay riddo xukunka in uusan jiri doonin wax racfaan ah, maadaama xukunada ay riddo ICJ ay yihiin kuwo aan racfaan lahayn.
Xilli deegaana ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Galmudug uu wajahayo xaalado kala duwan kadib markii ay dib ugu soo laabteen Ahlu Sunna Wal-Jamaaca oo kal hore laga saaray deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana haatan ay gacan ku-haynteeda ay maamulayaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa waxaa soo baxayay warar kala duwan oo ku aadan qaabka ay ku wajahaysa Galmudug Ahlu Sunna, iyadoona wasiirkii amniga maamulkaasi Axmed Macalin Fiqi Uu iska casilay xilkii wasiirnimo ee maamulkaasi uu hayay. Kulan looga arrinsanayay xaaladda guud ee maamulka Galmudug ayuu xalay shir guddoomiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo uu la yeeshay golaha wasiirada ee maamulkaasi. Kulanka ayaana diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen xaaladda guud ee amniga maamulka Galmudug, arrimaha doorashooyinka. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, golaha wasiiradu waxay soo saareen qodobadan ay ka mid yihiin: 1. Golahu waxa uu go'aamiyey in la dardargeliyo sugidda amniga iyo xasiloonida deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi Galmudug. Golaha waxa uu ugu baaqayaa kooxaha ku howlan falalka amni darre inay ka waantoobaan damacoodana ay ku doonaan si nabad ah. Golahu waxa uu soo saaray in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyadoo loo gudbiyey dhinacyada ay khuseyso inay gutaan waajibaadkooda. Kulankaasi ay xalay yeesheen golaha wasiirada maamulka Galmudug iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana waxaa ka warbixiyey wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi xilli uu la hadlayay warbaahinta VOA-da.
Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo amniga lagu eegayo ayaa madaxweynuhu siduu ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb si isdaba jooga madaxtooyada uga soconayay. Caawana wuxuu ahaa shirkii golaha wasiirada saacado badan qaatay. Shirka golaha wasiirada waxyaalo badan baa looga hadlayay, waxaana diiradda lagu saaray waxyaalaha xagga amniga ka soo cusboonaaday iyo xilliga doorashadii oo socotaa inaan aysan isku xirmin oo doorashadii baarlamaanka inta loo dhiman iyo intii aqalka hooseba qaybaha bulshada ama aan idhaahdo maamul goboleedyada iyo dalkaba qorshahooda aan hormuud ka noqono oo doorashadu dhacdo. Amnigana wixii ka soo kordhay laiska warsaday, kabacdiina la qaatay in ay dowladdu mas'uul ka tahay ammaanka ee Galmudug si dadku ay ugu suurto gasho inay ku noolaadaan dowlad sharciya iyo nidaam iyo kala dambayn. Mar walba baaqayga aan u diray dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Galmudug ee jooga deegaanka inay ilaashadaan nabadda iyo kala dambaynta, dowladda sharciga ee meesha ka jirtana ay la shaqeeyaan.
Shirkan golaha wasiirada ay yeesheen maamulka Galmudug ayaana kusoo aadaya xilli dalka uu ku jiro diyaargarow ku aadan doorashada golaha shacabka.